Allah ino ila diyarihim diyari le unusi wala karami ahino xanina thakalawas dibari sara fi cadami salatullahi maulana ala المختار ذي الحكم نبي الله ذي الهدي رسول سيد الأمم.
Waa tillaabo dhinaca horumarka loo qaaday, islamarkaasina lagu dardargelinayo in la baro dadka diinta Islaamka. Waxaan idinkala soo hadlayaa halkan oo ah duleedka degmada Kaxda, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo maanta laga dhagax dhigay markas weyn oo lagu baran doono diinta Islaamka. Markaskan oo ka kooban 10 boos, islamarkaasina hadda la rajeynayo in loo helo boosas kale, ayaa dhammaantiis waxaa loogu khidmeyn doonaa diinta suuban ee Islaamka, iyadoona halkan laga hirgelin doono madaaris waaweyn oo lagu barto shareecada Islaamka. Fadiilatu Sheekh Asayid Alcaalim Almurabbi Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley, oo isagu dhidibada u taagi doono markaskan, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka laga leeyahay dhisidda dhulkan.
Halkan waxaa loo dhagax dhigay, waxaa la rabaa ribaad cilmi inay noqoto oo Qur-aanka lagu xafido oo cilmiga lagu barto oo dadka lagu tarbiyeeyo, dariiqada lagu tarbiyeeyo. Waxaa la rabaa madaaris iyo masaajid in laga dhisaa la rabaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka ahlu khayrka ah inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha maaragtay Ilaahay idinkiis ribaadkan, meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaadan doonaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Baaxadda waa ilaa 10 boos weeye, 10 boos weeye insha Allah, iyo 3 ilaa 4 boos oo masaajid ah insha Allah. Ziyaadana waan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Diirshe iyo Macalin Axmed Yalaxow ayaa bogaadiyey dhagax dhigga markaskan, iyagoo sheegay in markaska uu wax weyn kusoo kordhin doono bulshada Soomaaliyeed.
Dowladda waxay nooga dhigan tahay waxaa weeye khayr weyn weeye, maxaa yeele annagaa nasiib u leh meel Ilaahay beydkiisa lagu dhagax dhigayo oo diinka Ilaahay lagu noolaynayo. Ilaahay inuu nasiib annaga nooga dhigo inaan ka soo qayb galno oo maalinta qiyaamaha aanu la shir tagno maalinkaa, haddii la yidhaahdo, khayrkaa weyn haddii la yidhaahdo iyo wanaaggaa Ilaahay dartii loo samaynayo iyo sunnada wanaagsan ee maanta la jidaynayo inaanu haddii la yidhaahdo ku liibaani doono. Xagga adduunyadana waxay noo tahay horumar diinka Ilaahay la hormarinayo iyo dhiirigelin iyo farxad aanu la qaybsanayno walaalaha haddii la yidhaahdo hawshaan u istaagay oo doonaya inay diinka Ilaahay iyo maaragtay maanta lagu jiro weliba xilli aad u adag oo waddanka ay ku soo siyaadeen afkaar kala duwan ay ku soo siyaaday. Marka meesha keliya oo lagu badbaadinayo ummadda iyo shacabka iyo dhallaanka hadda soo koraya waa wax aad u wanaagsan weeye.
Maantay waxaa culummo waaweyn, Ilaah baa weyne, culummo badan ayaa leesu keenay, waxaana leesugu keenay markas weyn oo la dhagax dhigay maantay Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Xasan Qoryooley oo maaragtahay qaa'idka ka yahay jameecadaas. Markas weyn oo la rabo in lagu nashriyo khayrka iyo diinta ayaa maanta culummo badan leesugu keenay oo dhagax dhigeen. Culummadaas ma la koobi kara hadda, sheekh hebel iyo sheekh hebel lama dhihi karo. Murabbiintii, mudarisiintii, mucallimiintii, ikhyaartii oo dhan in ka mid ah ayaa la keenay. Dhagaxdhiggaasuna maanta wuxuu ku aadan yahay 1da bisha koowaad 1447 hijriga markii la yidhaahdo, waafaqsanna 26ka bisha lixaad 2025. Waxaa la dhagax dhigay markas weyn oo ilaa maaragtaahay dhowr iyo toban boos ah ama taqriiban 10 boos ayaa la dhagax dhigay Kaxda gadaasheeda dambe markas ah. Waxaan leenahay midkii diinta lagu nooleeyo oo dariiqada lagu nooleeyo oo khayr oo dhan lagu nooleeyo Allah ka dhigo.
Halka laga dhagax dhigay markaska maanta waa dhul cararsan ah oo ku fiican waxbarashada. Haddii markaskanna uu dhismana, waxa uu kaalin fiican ka qaadan doonaa waxbaridda bulshada Soomaaliyeed.